Waan idin salaam saaxiibada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan qodobada waqti xaadirkan taagan Bollywoodka ama Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qeybaha dambena ganacsiyada aflaamta ay sameynayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale halowin inaa muuqaalka laga noo saarto. In badan saaxiibada waxay soo weydiinayaan filimka lagu magacaabo Vikram Vedha ee ku midoobay Hrithik Roshan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan in akhbaar aan kasoo sameeyay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, hadda waa official, sida hadda maanta lagu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Vikram Vedha shaqadiisa waa lasoo gabagabay, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan saaxiibada waxaa ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, sidoo kale Saif Ali Khan. Sidoo kale filimkan dubistiisa waxay bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii hore aan kasoo gudubin 2021, taasoo ka dhigan filimkan muddo 9 bilood dubistiisa way socotay. Sidoo kale meelaha ugu badan filimkan lagu duubay waa dhankaas iyo Abu Dhabi, sidoo kale gudaha Hindiya, khaasatan magaalooyinka Lucknow iyo Mumbai ayaa lagu duubay. Sida hadda shaaca laga qaaday, shaqada filimkan Vikram Vedha waa lasoo gabagabay. Hrithik, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2019-kii ayaa shaashada ugu dambeysay, maadaama filimkiisii weynaa waa uu blockbuster u noqday ugu dambeeyay. Sidoo kale muddo 3 sano ay shaashada ka maqnaa, haddana filimkan ayuu la imaan doonaa, maadaama hadda sida shaaca laga qaaday filimkan Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee sanadkan ay la daawan doonaa, waxayna ka dhigataa 2 bil kadibna filimkan waa la daawan doonaa. Saaxiibada, ninka lagu magaca Saif Ali Khan asna filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada loo saar uu ka guuldareystay. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu rajayn doonaa inuu filimkan kusoo rogaalo celiyo. Ogaada, filimkan Vikram Vedha waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo T-Series. Sidoo kale shirkaddan waxaa madax u ah saaxiibada ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shaqada filimka weyn lagu magacaabo Vikram Vedha waa lasoo gabagabay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Shabaash Mithu. Filimkan waqtiga laga soo bandhigi doono waxa loo yaqaano teaser ee shaaca laga qaaday. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiskaha gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidaa daraaddeed filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha aan kuda jirno 20-keeda ee goosgoos filimkan laga soo bandhigi doono. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Shabaash Mithu saaxiibada wuxuu iskugu jiraa fariinta loo yaqaano sportiska, dramada ayaa looga hadlaa. Sidoo kale filimkan taariikhda nololeedka gabadha lagu magacaabo Mithali Raj ayaa lagu hadlaa. Sidoo kale gabadha nolosheeda waxaa shaashada ku matali doonta Taapsee Pannu. Sidoo kale filimkan saaxiibada waxaa la daawan doonaa bisha dambe kaabi nagu soo 15-ka July ayaa la daawan doonaa, sida hore shaaca lagu qaaday. Bacaadi maahan saaxiibada, goosgooska holaca laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Om The Battle Within. Saaxiibada qiimaha badan, maanta filimkan waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan dheh laga qaadi karin. Ogaada, filimkan waa film action thriller iskugu jiro, waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Waana marka ugu horreysay wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, filim si caalami loo duubay, sidoo kale action wale uu kusoo bandhigaya uu sameynaya. Inkasta saaxiibada qiimaha badan, filimka maanta goosgoos holcaya laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan waxaa atirsho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Sanjana Sanjay ayaa filimkan saaxiibada atirsho koowaad ka. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ruucdagaasha kale ah Prakash Raj, inta badan loo yaqaano Sayrata. Sidoo kale Jackie Shroffna filimkan door ay ku leeyahay, waxaana maalgelinaysa filimkan shirkadda loo yaqaana Zee Studio. Sidaa daraaddeed saaxiibada, filimka Om The Battle Within maanta goosgoos holciisa wata ayaa laga soo bandhigay. Haddaa goosgooskan soo daawatay, aragtida comment noogu bir. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 1-da Julaay ee bisha dambe kaabi nagu soo haysa ayaa la daawan doonaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa, waana film action iyo sidoo kale trailer iskugu jiro. Qodobada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah jadwalka koowaad duubista filimka lagu magacaabo Vaalimayil ayaa lasoo gabagabay, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Vijay Antony. Sidaa daraaddeed tiimka hadda nasiino yar ay geli doonaan. Sidoo kale jadwalada filimkan u dhimana waa lambaqaadi doonaa. Kaliya filimkan jadwalkiisa koowaad ayaa lasoo gabagabay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah saaxiibada, mar kale waxaa kaarta horac laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Prince. Filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kale waxaa tirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Maria. Sidoo kale gabadhan waxay u dhalatay dalka Ukraine ay u dhalatay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, shaleeto waxaa laga soo bandhigay kaarta kaliya ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ay goon u tahay. Sidaa daraaddeed maantana kaarta kale ayaa laga soo bandhigay, tirashadana ay ku weelay. Sidoo kale kaartahan horlaca horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan saaxiibada qiimaha badan, almost 60% filimkan waa duwan. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan duwistiisa in lasoo gabagabay bishan iyo bisha kale kaabi nagu soo, maadaama la rajayn doono bartamaha bisha Agost in filimkan la daawo. Sidoo kale filimkan meelaha ugu badan lagu duubay waa gudaha Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi cariga UK-na waa lagu duubay. Sidaa daraaddeed maantana kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale Sivakarthikeyan atarishada filimka ayaa ku weeliso. Saaxiibada qiimaha badan, maadaama gabadh lagu magacaabo Nayanthara shalay la guursa, sidoo kale directorka loo yaqaano Vignesh Shivan oo guursaday gabadhan, saaxiibada weli ciwaano ayaa sameynaysaa. Hadda waxaa shaaca laga qaaday Nayanthara adduun lacageed gaaraya 20 karoor waxay gacanta ka saartay ku wareejisay ninka lagu magacaabo Vignesh Shivan.
Saaxiibada qiimaha badan, inta badan dhaqamada Hindiya, saaxiibada, waxaa caadaha gabadha la guursanayo mar walba ayadaa, saaxiibada, qarashka guurka bixisa. Sidoo kale ninka guursanaya gacanta ka saarta. Aflaamta, sheekooyinka iyo waxyaabahan ku aragna waa reality dhabta gudaha dalka Hindiya ka jir. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Vignesh Shivan gabadhan uu guursado wuxuu ka helaa doon lacageed gaarayso 20 karoor. 20 karoor almost waxay u dhigantaa, saaxiibada, lacag gaaraysa 2.5 milyan doolarka Mareykanka ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed Lady Superstarada, saaxiibada qiimaha badan, arooskeedana way shidatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, arooskan jalayaasha ugu saameynta badan fanka Hindiya ayaa kasoo qayb galay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dadka ugu horeeya, saaxiibada qiimaha badan, arooska kasoo qayb gala waa directorka loo yaqaana Atlee, sidoo kale ninka lagu magacaabo SRK, maadaama Shah Rukh Khan, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan atrisha kuwaad ka tahay filimkiisa Jawan. Sidoo kale dadka meesha imaaday shalayto arooska kasoo qayb galay ayuu kamid ahaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rajinikanthna martada ayuu kamid ahaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ajithna uu imaaday, saaxiibada qiimaha badan. Suuriya iyo sidoo kale walaalkiis lagu magacaabo Karthina way kasoo qayb galeen. Xitaa film qarash garaaha loo yaqaana Boney Kapoor uu imaaday, saaxiibada. Looma kala harin arooska gabadhan ay dhigatay. Sidaa daraaddeed maanta ciwaanada jar wuxuu yahay atariishadan 20 karoor ayay gacanta ka saartay ninka lagu magacaabo Vignesh Shivan. Sidoo kale 20 karoor waxay u dhigantaa 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan bisha gudaheeda waxay qaadan doontaa wax loo yaqaana bisha malabka ayay qaadan doontaa. Kan saaxiibada qiimaha badan aan soo laabana aflaamta ganacsada ee sameynayaan tiyaatarada saar. Waxaan fiirin doonaa saddex film ayaa, saaxiibada qiimaha badan, wiigooda koowaad dhameystay. Sidaa daraaddeed wax u qabsooma ayaan isla fiirin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka filimada weyn, waa filimka lagu magacaabo Vikram. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, almost 7 maalmood tiyaatar uu saaran ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindiya, sidoo kale daafaha caalamka holac ayuu ka yahay. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan guud ahaan dalka Hindiya canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 168 karoor bar ayuu soo xiray. Overseaska suuqyada caalamka filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 83 karoor. Filimkan ganacsigiisa guud waxa loo yaqaana dibadda markaan isku darno, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 251 karoor bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 143.95 karoor ay ka heleen, dhahna 144 karoor ayay ka heleen saami gaaraya. Marka horena filimkan kaliya, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 8 karoor, 80 karoor, taasoo ka dhigan filimkan macaash waali ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Sidoo kale filimkan darajaan hadda waa double blockbuster. Sheekada markarkaasi maray, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Vikram, saaxiibada, wuxuu cagta mariyay sidoo kale filimkii weynaa Beast uu ku xarakeeyay Thalapathy Vijay, maadaama filimka Beast cumraantii, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 240 karoor. Sidaa daraaddeed wiiga koowaad filimka lagu magacaabo Vikram lacagta uu keena oo gaaraysa 251 karoor bar, sidaas ayuu cagta ku maray filimkii weynaa Beast cumraantiisa lacagta uu soo xiray. Sidoo kale filimkan hadda wax lagu sharatamaya cumraantiisa filimkan Vikram inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, 300 ilaa 350 karoor ayuu gaari doona. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Kamal Xasan soo rogaale celin anna bacd ayuu sameeyay. Sidaa daraaddeed filimkan darajooyin kale uu sameeyay, sidoo kale ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Kale saaxiibadan soo qaadana filimka lagu magacaabo Major, hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Dhiifasha, maadaama filimkan asna uu wiigiisa kuwaad dhamaystay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Telugu dhulka laga leeyahay 7 maalmood canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 25 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen almost lacag gaaraysa 15 karoor. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibadda markaan isku darna, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 46.65 karoor ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 25 karoor bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu isay lacag gaaraysa 18 karoor. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa lacag gaaraysa 13, 19 karoor dib u soo celiyay lacagtiisa inuu dib u soo celiyo. Saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeybay waxa u bilaa waxa loo yaqaano profit ama macaasha u bilaa. Sidoo kale macaash gaaraya 6.60 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale filimka Major natiijahan hadda waa super hit. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa F3 asna 2 week oo tiyaatar uu saaran ayuu dhamay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 14 maalmood guud ahaan dhankaasi Telugu wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 69 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 43 karoor. Filimkan waxaa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 88.80 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 53 karoor ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 63.60 karoor. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga inuu dib u soo lacag gaarayso 64 karoor bar. Darajadaasna, saaxiibada, waxay kaga dhimantay almost lacag gaarayso 51 karoor bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, clean hit noqon doonaa. Laakiin hadda way ku adag tahay filimkan kaliya waxaa loo badan inuu noqon doono semi hit ayuu noqon doonaa, laakiin filimkan already shaqadiisa waa job dhan.
Bal markan waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa oo hogaamiye ka ah ninkii ah, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, doonta ayaa la degtay. Filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj filimkan meelna uma socdo. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan wiigiisa koowaad ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa ku dayay. Sida hadda, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, filimkan wiigiisa koowaadba wuxuu keenay lacag gaaraysa 54 crore bar ayuu keenay. Sidaa daraaddeed filimkan already lacag gaaraysa 200 oo crore miisaaniyad gaaraysana wuu xambaarsan. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar filimkiisa waa galbada, saaxiibada qiimaha badan. Shabakada Box Office Indiana filimka mar dambe ma soo daabici doonta ganacsigiisa, maadaama filimka hadduuba wiigiis koowaad u banjar, saaxiibada, sidaas ay ugu gabsataa. Kaliya natiijadiisa guud ayay soo daawacdaa markuu tiyaatarada ka dega. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa Bhool Bhulaiyaa 2 asna filimkan wiigiisa saddexaad ayuu dhamaystay. Sidoo kale filimkanna ganacsi adag ayuu sameynaya. Sidoo kale Samrat Prithviraj tiyaatar loogu talagalana asaa lagu soo wareejiyay, sida hadda shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa koowaad wuxuu soo xaray, sida hadda shaaca laga qaaday, lacag gaaraysa, aan ku celiyay, filimkan 3 toddobaad uu tiyaatarada saaran u dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaarayso 160 crore ayuu soo xaray. Sidoo kale hadda waxaa loo baranaya, saaxiibada qiimaha badan, cumraantiisa filimkan inuu gaari doono lacag gaaraysa 180 crore ayuu soo xareyn doona, sida hadda saaxiibada qiimaha badan shabakada Box Office India ee dorsay. Sidoo kale wiilka lagu magaca Kartik Aaryan filimkan uu ku xarakay. Sida daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli tiyaatar uu saaran, sidoo kalena uu gadmaya, ganacsi adagna uu sameynaya. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, oo soo laabana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo, saaxiibada qiimaha badan, isla fiirin doonaa. Maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardameen 94-tii ninkii ahaa Balwan oo wata film lagu magacaabo Anti, sidoo kale ninkii Akshay Kumar wuxuu watay film lagu magacaabo Jai Kishan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan film ee, saaxiibada qiimaha badan, box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen. Waxaan ku bilaabi doonaa filimkii Soomaalida aad ku jecel yihiin, filimka lagu magacaabo Anti. Filimkan, saaxiibada, waxaa la daawo 10-ka Juun 1994-tii. Markaan fiirino hogaamiyaha filimkan waa Sunil Shetty. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, inta badan loo yaqaana Sabuka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mohan Joshi. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Som Alina filimkan atariisho koowaad ay ka ahayd. Filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Sanjay Khanna ayaa director, saaxiibada qiimaha badan, ka ahaa. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 130 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 1.65 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3.92 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan Anti, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawdad gaaraya 7,354,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 3.90 crore dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 70 crore ay u dhigantaa. Natiijana filimkan Antiga, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale, Akshay, ninkii ahaa Akshay Kumar hogaamiyii ka filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Jai Kishan. Filimkan waxaa isla fiirin doonaa asna natiijahan wuxuu noqday, maadaama filimkii Anti oo Balwan hogaamiye ka ahaa u noqday semi hit. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Jai Kishan asna waxaa la daawaday 10-ka Juun 1994. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada, waa Akshay Kumar iyo gabadh lagu magacaabo Ayesha Jhulka. Sidoo kale filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Sunil Agnihotri. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 105 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 1.25 crore. Cumraantiisana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.40 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 90 la kaliya ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Sidoo kale asbaabaha keenuu below average noqday, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb filimkan lacag adag ay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeed lacagta ku iibsadeen lacag yar ay dib kaga heleen. Sidoo kale markaan fiirna filimkan waxaa tikid goos oo shaleemada ka daawa sida diiwaangashan dad gaaraya 4,697,000 oo qof ayaa tikid goos oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Jai Kishan natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 2.40 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, 45 crore ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed maanta oo kale tiyaatarada waxaa ku hardameen Akshay Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Balwan, inkastoo Balwan filimkiisa uu semi hit noqday. Sidoo kale Akshay Kumarna filimkiisana below average ayuu noqday. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta kale la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka ay hogaamiyaal ka ahaayeen ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt, ninka sidoo kale Saif Ali Khan, filimka lagu magacaabo Parineeta. Filimkan waxaa la daawaday 10-ka Juun 2005-tii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waa Sanjay Dutt, Saif Ali Khan iyo gabadh lagu magacaabo Vidya Balan iyo sidoo kale Dia Mirza. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shineema ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 17 crore.
Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 16 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan, saaxiibada, waxay ka heleen saami gaaraya 7 crore ay ka heleen. Natiijana filimkan asna wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goosa sida hadda diiwaangasha, saaxiibada, dad gaaraya 4,415,000 oo qof ayaa tikid u goosato shaleemad ka daawatay. Natiijana filimkan asna wuxuu noqday below average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaaba TN3 ayaa la daawa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawa, aan ku celiy, film lagu magacaabo T3N ayaa la daawa. Filimkan, saaxiibada, waxaa la daawa 10-ka Juun 2016-kii. Hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Amitabh Bachchan, gabadh lagu magacaabo Vidya Balan. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Sidoo kale filimkan waxaa directorkan in lagu magacaabo Ribhu. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 150 shilin ayaa laga daawad. Waxaa lagu qori karay filimkan miisaanad gaaraysa 34 crore. Sidoo kale cumraantiisa wuxuu soo xareeyay 18 crore soo xareeyay. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirna filimkan, saaxiibadu, waxaa tikadu gooso shaleemada ka daawsada diiwaangashay dad gaaraya 17, dad gaaraya 1,721,000 oo qof ayaa tikada goosto shaleemada ka daawatay. Caldheerna filimka hogaamiyka, saaxiibada qiimaha badan, natiijahana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawatan muuqaalkan. Halkaas inagu dhan barnaamijkan Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogateen qodobada hadda taagnaa iyo sidoo kale arrimaha box office, sidoo kale arrimaha, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu war soo boqona channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo wareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.